Hadda haddaan ku dhaho dhiigbaxan kugu dhacay oo bishii saddex jeer caade ay kugu dhacayso, halkii mar ay kugu dhacdana aad ay u soconayso, 15 maalmood, 10 maalmood ay kaa soconayso, ama bishii laba mar caadadan kugu dhacayso oo socodkan faraha badan la yeelanayso, xalaa loo haayaa, dawaa loo haayaa, waa ila yaabe. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan si faahfaahsan ugu hadlo mowduuca dhiigbaxa. Cajaladan dhammayso, way ku anfice, walaalahaagana ku share garey, cibaankana followga u taabo. Dumar fara badan la dhiban xaaladaas. Nambarka labaad, waa baxeen, dhaqaatiir fara badan ay la xiriireen, dawooyin fara badanna way qaateen, talooyin fara badanna way qaateen, xalkii iyo natiijadina weli waa lagu wareersan yahay. Haddaba xalka wuxuu noqon karaa saddex arrin midkood. Asalka in la ogaado meesha ay wax ka qaldan yihiin. Hadday hooyo nooshahay ama ayeeye ay kuu nooshahay ama habaryar ay kuu nooshahay, Allah kuu barakeeyo, inaad dib ugu laabato, bal wareysi aa la yeelato familka: yaa xaaladan ku sugnaan jiray, yaa dhibkan qabi jiray, yaa saanoo kale soo noqday? Markaa wareysigaas soo hesho kadib, labo, qaabka lagu guday isweydii ama qofkii ku guday weydii. Midda saddexaad, dawooyinka aa isticmaashay maxay ahaayeen? Xalka wuxuu noqon karaa, haddii aan warka kuu soo qulaaseeyo, inaad dawooyin dhir dabiici ka samaysanoo aad u adag aa qaadato iyo inaad Qur'aan is saarto oo nidaamkaas iyo weygaas saxan aa marto. Insha Allah waa ku caafimaadee. Wixii faahfaahin intaas dheer aa u baahan tahay, nambarka profilekuu saaran yahay, ila soo xiriir. Aada u mahadsan tahay.